Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxda alkhaamisa, mahaaratu lkitaaba. Wuxdada shanaadi waa xirfadda qoraalka. Mathal baan soo qaadanayna mar kasta: kullu maa kutiba qara, wax kasta ood qortaa wuu sugnaanayaa oo kaama dhumayo. Addarsu taasic, cashirkeenna sagaalaad ee wuxdada shanaadi waa adraaru lmutafajiraat, waxyaalaha qarxa dhibabka ay leeyihiin ay sababaan. Arday, cashirkeenani waa cashir muhima. Xagga luqada markii laga tago, waxaan ka faa'iideysanaynaa oo ahdaafta laga leeyahay tahay inaan ogaano waxyaalaha qarxa waxay yihiin. Sidoo kale hadafka labaadi waa si wadooyinkii aan sooga ilaalin lahayn inaan baranno. Hadafka saddexaad ee cashirka laga leeyahay waa usluubka uu qoran yahay ama qaabka uu qoran yahay in si kale aan u bedeli karno, inakoo macluumaadkii ka hadlayno ahaa adraar almutafajiraat. Waxaa kaloo ahdaafta ka mid ah kalimaadka ku jira ka luqa ahaan inaan u isticmaalno. Waxaan kaloo cashirka ku baranaynaa calaamaatu tarqiim ama sumadaynta hadalka sida loo adeegsaday inaan ogaano, oo gabagabada su-aalaha waxayna weydiin doonaa su-aalahan calaamatu tarqiim u sameeye qayb ka mid a layna weydiin doonaa. Ahdaafta iyo ahdaafyo kale ayuu xambaarsan yahay. Insha Allah cashirkeenaana ku xijisiinayna. Alcardu waa bandhiga cashirkeenna. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad. Markasta waxqabad buu cashirkeenu ka bilowdaa. Waa naqra'u ana salaati, cashirkan soo socdaan akhrinaynaa. Uma nunaaqish, waxaan ka munaaqashoonaynaa oon ka doodi doonaa fii adraari almutafajiraat, waxyaalaha qarxa dhibka ay leeyihiin. Almutafajiraatku waxay yihiin hiyo cibaara, waxay ka dhigan yihiin can murakabaatin, waxyaalo laysu geeyey, aw khalaa'id, waxyaalo laysku daray, kiimiyaa'iya oo kimika ah, qaadira, awooda, cala ataxawul, inay isu bedesho, ilaa kamiyatin kabiira, kamiyo weyn ama qadar weyn, min alghaasaat, oo hawo ah, bisurcatin caaliya, si deg degay isugu bedelaysaa, wadaatu xaraaratin caaliya, kulayl sarreeyana leh, khilaala fatratin zamaniya qasiira, wakhti yar oo kooban gudihii, jiddan aada u yar. Wa tusabibu alixtiraaq alhaa'il, gubniisho aada u ballaaran ayay sababaysaa, iyo walihtisaasaat, gariiro, alqawiya oo xoog badan, allatii tahdimu, taasoo duminaysa, almanaasila, guryaha. Mutafajiraadka la inoo tacriifiyey. Ow waxaan ku tacriifin karnaa, waa tacriif labaad, hiya adawaatun, waa qalab, mutafajira oo qarxaya, bisababi duquudin mikaanikiya, cadaadis farsamo daraaddeed, ow kiimiyaa'iya ama kiimiko. Wahiya mawjuuda, waxaa laga heli karaa oy joogtaa, fii kulli beytin, guri kasta. Yactaqidu kathiiru min annaas, dad badani waxay ictiqaad rumaysan yihiin oo aaminsan yihiin, ana almutafajiraati, waxyaalaha qarxaa, hiya alaslixa, inay hubka yihiin, bianwaaciha almukhtalifa faqad, noocyada kala duwan ee hubka keliya ayay dadka qaarkood u arkaan. Walaakinahaa tashmalu, hase ahaatee waxay kulminaysaa, calaa jamiici aladawaat, qalabyada dhammaantood, almaxshuwa, taasoo qalabkaasoo lagu cubay, bilkhaasaati, hawo lagu cubay, iyo walmasxuuqaat, iyo waxyaalaha budada ah, almushtacila, ee huraya. Kuwaasoo dhan waxay noqon waxay yihiin mutafajiraat. Wa min almutafajiraat, waxyaalaha qarxa waxaa ka mid ah, alaslixatu, hubka ayaa ka mid ah, bianwaaciha almukhtalifa, noocyadiisa kala duwan. Hubka waa naqaanaa, noocyo badan buu leeyahay. Waalalgaamu, miinooyinkaa ka mid ah. Waalalcaabu naariya, baaruudda ay ciyaalku maalmaha ciidda ku ciyaaraan baa ka mid ah. Wasduwaanaat alghaasi, haamaha gaaska loo adeegsado sida wax lagu karsadoo kale, kuwaasaa ka mid ah. Wa mukhallafaat alxarbi, dagaalku waxyaalaha uu reebo ayaa ka mid ah, oo markii la dagaalamo haraadigiisu wuxuu ka mid yahay mutafajiraadka. Wa minhaa aydan, sidoo kale waxaa ka mid a mutafajiraadka, alwallaacaatu, jansiigarka, Almustacmalatu gaaliban, inta badan loo isticmaalo, litashciili nnaari, dabka in lagu shito, fi lbuyuuti, guryaha. Wa kullu hadihi almutafajiraat, waxyaalahan qarxa dhammaantood, lahaa akhtaarun, khataray leeyihiin, jama oo waaweyn, laa yumkinu xasruha, aan lasoo koobi karin. Arday, cashirku muhim waaye. Waxaa la rabaa waxaan aragnay oo dhan intaan baranno inaan iska ilaalino. Tusabibu alalgaamu, miinooyinku waxay sababaan, mukhalafaat alxarbi, iyo dagaalku waxyaaluhu reebo, oo macnaha hubka lagu dagaalamo waxyaalaha ka hara waayo, adraaran jasadiya, jireed bay keenaan, wa nafsiya, iyo mid nafsi ahaaneed. Wa tu-addii, waxayna keenaysaa oo gaadhsiinaysaa, ilaa qatli alashkhaas, dad inay ku dhintaan, ow isaabatihim, waxay ku asiibi karaan alqaamtaas iyo mukhalafaat alxarbigu, bitashawuhin, qofka jirkiisii inay bedelaan ay fool xumeeyaan, tusaale ahaan qofkii gubto oo kale jirkiisu, ow icaaqa, ama inay curyaamiyaan. Wa min abrazi waxa alicaaqaat, curyaaminta waxaa ugu muuqasho badan, annaatija ka dhalata, can ilmutafajiraati, waxyaalaha qarxa, batru latraafi, adimaha oo go-a, macnaa luguhiyo gacmaha oo ka gooyaan qofka, wa shalal, iyo bareelis inay ka dhigaan, wa fuqdaanin kaamilin ow jus-iyin lilbasar, ama aragga dhan in waxa weeyaan qaraxaasi uu qofka ka tagsiiyo oo indhabeel ku dhaco qofka, ow jus-iyin, ama waxay araggiisu inuu qeyb ka tagsiiyo uu daciifo, wa fuqdaanin kaamilin ow jus-iyin lisamci, ama maqalka dhan inuu ka qaado ama qeyb ka mid oo maqalkiisu uu daciif noqdo. Wa yucaani almutadariruuna, waxay ka cawdaan dadka ku dhibaatooba, bilmukhallafaati almutafajira, waxyaalaha hadhaaga hubka ee qarxaya, caadatan, inta badan, min khalalin, deganaan la-aan, oo idiraabin nafsiyin, naftooda oo waxa weeyaan aan deganayn, jaraa'a quwati sadma, taasay sabab u tahay quwata sadmati, jugta weynaanteeda, allatii tansha, taasoo ka dhalata, bificli linfijaaraat, qaraxyadu falitaankooda markay dhacaan. Alalqaamu, miinooyinku, min ashaddi almutafajiraat, waxyaalaha qarxa kuwa ugu daran waaye, allatii tu'ahiru xayaata alinsaani, taasoo ku saameynaysa nolosha bini-aadmiga, salban, xumaan. Fa hiya tacuuqu, waxay curyaamisaa oy naafaysaa, malaayiina min albashar, malaayiin dad ah, ama waxaa weeyaan kumanaan dad ah, fii buqaacin mukhtalifa min alcaalam, kuwaas oo dhulka meelo kala duwan ku sugan. Ashaduhaa, waxaa ugu daran, almanaadiq alatii tasiiru fiiha alxuruub, meelo ay dagaaladu ka dhacaan, muddatan, muddo ay ka socdaan, bixaytu yazrac, halkaasoo ay ku tallaalaan, aladraaf almutaxaariba, dadka ishaya isdagaalaya, alalghaam, miinooyin bay aasayaan, fii jawaanibi turuq, wadooyinka dhinacyadooda, mancan, iyagoo diidan, litanaquli alcaduwi naxwahum, dadka cadowga oo ay ishayaan inuu xaggooda usoo gudbo. Walaysa alinsaanu waxdah, bini-aadmiga keliya maaha, huwa almutadariru bilalghaam, miinooyinka midka dhibka uu kasoo gaadhayo, bal tatacaddaa, waxay u gudubtaa, ilaa kulli man yadubu cala alardi, wax kastoo dhulka ku socda. Falalghaamu, miinooyinku, min abrazi mucawiqaati aliqtisaad, dhaqaalaha waxyaalaha curyaamiyo ka ugu daran waayo ama ugu caansan, fi lcaalam, caalamka. Liannahu, sababtu maxay tahay? Laa tijaarata, ganacsi ma jirayo, biduuni tanaqulin, socod la-aan, ama biduuni tanaqulin, isagoo gudbin la-aan. Tanaqulaad ba ku dhismaa tijaaradu. Walaa tanaqul, socsocodna ma jirayo, fii mandiqa, gobol lagu socdo, takhuru fiiha alalghaam, miinooyinku ay ku badan yihiin. Waladiina yatadararuuna bilalghaam, kuwa ku dhib muta ee dhibku kasoo gaadho miinooyinka, mucdamuhum, badankood, madaniyuun, waa dad rayida. Wa camaliyatu nasci alalghaam, shaqada siibitaanka ama saaritaanka miinooyinkana, shaaqa, way dhib badan tahay, wadawiila, wayna dheer tahay, waqti dheer bay u baahan tahay. Wataxtaaju, waxay u baahan tahay, ilaa khubaraa, indheed garad, caskariyiin oo askara, ladayhim aalaatu kashfi alalghaam, kuwaasoo qalabka lagu ogaan karo miinooyinka haysta, almadfuuna, alqaamtaasoo la duugay. Walitaqliil, si loo yareeyo, min makhaadir alalghaam, miinooyinka khatartooda, yajibu, waxaa waajiba, altanabuh, in lagu baraarugo, bimakhaadirihaa, khatarteeda, iyo walirtibaad, in lagu xidhnaado, bihey-aati nasci alalghaam, ururada miina saaridda, allatii tusdiru, hay-aadkaas oo soo saara, taqaariir, warbixino, Tawcawiya oo wacyigelin. Watuxadidu, haddanana xadidoo sheega, manaadiq alalqaam, meelo ay ku jiraan miinooyinku. Watuqadimu, soona gudbiya, ataxdiiraat, uga digitaan bay usoo gudbinayaan, lilmujtamac, bulshada, cabra wasaa'il almukhtalifa, iyagoo meediyaha kala duwan isticmaalaya. Min almutafajiraat alqawiya, waxyaalaha qarxee xooga badan waxaa ka mid ah, allatii yumkinu xuduudaha, taasoo suurtagal tahay inay dhacaan, fi lbuyuuti, guryaheenna, infijaaru usطuwaanaati algaas, haamaha gaaska laga isticmaalo oo qarxa, waana kuwa wax lagu karsada, almanziliya, ee guriga loo isticmaalo. Wahunaaka asbaabun, sababa ayaa jira, muadiya, keenaya, ilaa infijaarihaa, inay qaraxdo. Wa min awdaxi tilka alasbaab waxaa ka mid a maa yali, waxaan soo socda. Waaxid, wadcu usطuwaanati algaas, haanta gaasku ku jira in la dhigo, daakhila almadbakh, jikada dhexdeeda, wa bilqurbi, meel u dhow, min almasaadir alxaraariya, kulayladu ilaha laga helo, iyo walkahrabaiya, korontada. Masaadir alxaraariya marka waxay noqon karaan dabkii oo kale, walkahrabaiya, korontada. Itnain, jaclu lusطuwaana, haantii in la yeelo, curdatan liashacati shams, mid qoraxda taala, muddatan tawiila, waqti dheer. Talaata, cadamu tathbiiti khurduumi algaasi jayidan, tuubada gaaska oon si fiican loo xidhin, aw ilmubaalaga, iyadoo lagu xeeldheeraado, fii shadii, xidhitaankiisa, bishaklin, qaab xidhitaankiisa iyadoo la adkeeyo oo xadda la dhaafiyo, mima yu-adii, kaasna wuxuu keenaa, ila tacadul, inay halowdo, fi lkhurduumi, tuubadu, wa tasarub algaasi minhu, iyo inuu gaasku daato, wa min hama alixtiraaq, halkaasna uu gubniinsho ka dhaco, wainfijaaru alsuwaana, iyo haanta oo qaraxda. Arbaca, waxaa ka mid a asbaabta keenta inay dab ka dhashaan, macnaha ustuwaanooyinka, atadkhiinu, sigaar cabid, athnaa'a fatxi, markii la daarayo, la furayo, wa tarkiib alustuwaana, iyo markii haanta la xirayo. Khamsa, sababka shanaadi waa istikhdaam alwallaaca, janta sigar in la isticmaalo, litajruba, si loo tijaabiyo, tasarub algaasi, gaaskani inuu daadanayo, wa cadami tasarubihi, iyo inuuna daadanayn. Walilxaddi, si loo xadeeyo, si loo yareeyo, min xuduudi infijaaraati ustuwaanaati algaas, haamaha gaaska qarxitaankooda, yajibu, waxaynagu waajiba, alitibaac, in la raaco, bisubul alwiqaaya, wadooyinka la iskaga ilaalinayo, allatii minha ay ka mid tahay cadamu tarkiibi alusطuwaana bishaklin kayra saxiix, haantan si ansaxayn inaan loo xirin, iyo wataakud, in la iska hubsado, min cadami tasarub algaas, gaaska daadashadiisa, min fuuhati alusطuwaana, haanta afkeeda oo ka daadanaya, wa cadami ibqaa'i usطuwaanati algaas, waa inaan lagu baaqi yeelin, macruuda, iyadoo taala, lishamsi, qoraxda, muddatan tawiila, waqti dheer, macnaa waqti dheer qoraxda inayna olin. Waxaa kaloo ka mid ah ibcaad lusطuwaana, haanta in laga fogeeyo, can inaari, dabka. Waa min akhdari mutafajiraat, waxyaalaha qarxa kuwa ugu khatarta badan waa mukhalafaat alxarbi, dagaalada waxyaalahay reebaan oo hubka lagu dagaalamayo haraagiisa. Qad yalcabu, waxaa suurtagala inay ku ciyaaraan, bacdu aladfaal, caruurta qaarkood, qidcan min alxadiidi, gabal bir ah, huma yadbuquunaha, ay garaacaan, bishidda, si xooga, macnaa gabalkaa birta ah, xataa ilaa ay ka qaraxdo, wataqtulahum, ay ka disho.
tatafajara,
Wa hada maa xadatha ficlan, kana waa dhab ahaantii waa mid ka dhacay, fii bilaadina, waddankeenna, miraaran, maro badan. Falaa taduq, ha garaacin, qidca alxadiidi, gabal bira haddaad aragto, allatii khallafatha alxuruubu, taasay dagaaladu reebeen, fa inahaa khatarun, khatar ayay ku tahay, cala nafsi, nafta. Cashirkeenna marka waxaa lagu soo gebagabeeyey waana iyo talin layna la talinayo. Insha Allahna talada waan qaadanayna. Nashaadka labaad, awalan nujiibu, waxaan ka jawaabaynaa, can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socda. Waaxid, carif ilmutafajiraat, mutafajiraat tacriifi. Itnain, ma hiya almutafajiraat almawjuuda, mutafajiraadka macnaha waxyaalaha qarxiya laga heli kara maxay yihiin, fi wadanika, wadankaaga. Talaata, kayfa tu'athiru alalghaam, miinooyinku say u saameeyaan, alardiya, ee dhulka lagu duugo, fi liqtisaadi alwadani, dhaqaalaha wadanka. Arbaca, ma akhdaar mukhalafaati alxarbi, dagaalada waxyaalahay reebaan khatarta ka dhalan maxay yihiin, macnaha hubka lagu dagaalamay waxyaalaha haraadigiisa. Khamsa, udkur bacd almutafajiraat, waxyaalaha qarxa qaar ka mida sheega, almawjuuda, ee laga heli karo, fi kulli beytin, guri kasta. Ardayda, shantan su-aalood Waxaan iskala jawaabeynaa su-aasha saddexaad oo ahaa see dhaqaalaha waddanka ay u saameyn karaan. Waxaan leenahay tu'athiru alalqaam alardiya fi liqtisaad alwadani ta'hiiran baliiqan, aad ayay u saameynayaan. Insha Allah inta kalena waan ka jawaabeynaa. Thaaniyan, qaybta labaad, naktubu, waxaan wax ka qoraynaa can ilmutafajiraat, waxyaalaha qarxa, fii xuduudi 20 sadran, 20 sadar waxaan ka yarayn, macnaha mawduucaasaad ka sheekeynaysaa. Haalisan, qaybta saddexaad, naktubu jumalan mufiida, jumlooyin macnahoodu dhammaystiran yihiin baan qoraynaa, biistikhdaami alkalimaat alaatiya, erayadan soo socda inu ka adeegsanayna. Waaxid, almutafajiraat, waa waxyaalaha qarxa. Itnain, laqamun ardiyun, waa miinada dhulka la geliyo. Talaata, walaaca, waa jansiigarka aan dabka u isticmaalo. Arbaca, mukhalafaat alxarbi, dagaalka waxyaaluhu reebo oo hubka waxa ka hara waaye. Khamsa, ta'hiiru nafsiyun, waa saameyn nafta ku dhacda. Sita, batru ladraafi, waa lugaha iyo gacmaha oo go-a. Sabca, ashalalu, waa baralays inuu qofku noqdo xubnaha qaybo ka mida. Arday, waxaa laynaga rabaa marka toddobadan inaynu jumlo gelino. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad jumlooyin gelin kartaan. Halka koowaad baan tusaale u qaadanaynaa oo ahaa almutafajiraat. Waxaan leenahay almutafajiraatu kathiira, minha alwallaaca. Kuwa kalena sidaas jumlo u geli. Nashaad talaata, nashaadkeena saddexaad waa nadacu calaamaati tarqiim, sumadaha hadalka ayaa waxaan ku qoraynaa almunaasaba ee ku habboon fii maa yaatii, jumlooyinkan soo socda. Waaxid, jumlada koobaad, alalqaamu alardiya, miinooyinka dhulku, tacuuqu liqtisaada, iqtisaadka ayay curyaamisaa oy hoos u dhigtaa. Itnain, maa ashadda khuduurata mukhalafaati alxarbi, dagaalka waxyaaluhu reebo khatar badana. Talaata, jumlada saddexaad, almutafajiraatu kathiiratun, waxyaalaha qarxa way badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah alwalaaca, jansiigarka, wasduwaanat lgaasi, haanta gaaska uu ku jiro. Jumlada afraad, maa abras, maxaa ugu caansan alaathaar aljasadiya, saameynta jireed ee lilmutafajiraat ay leeyihiin. Khamsa, laa taduq, ha garaacin, shadaaya almadaafic, madaaficda oo hubka ah gabaladiisa gobol ka mid a haddaad aragto, fa inahaa khatira, khatar waayo. Arday, waxaa laynaga rabay calaamaatu tarqiim. Su-aasha koowaad ah alalqaam alardiya tacuuqu liqtisaad, keliya waxaa laynaga rabaa jumlo isla socota waayo inaan joogsi gadaasheeda ku qoro. Maa ashadda oo su-aasha labaadana calaamatu tacajub inaan isticmaalno. Almutafajiraatu kathiira, faasilaan halkaa ku qorayna. Minhaa gadaasheedana laba dhibcood baan ku qorayna, maxaa yeele shay markii la tirinayo gadaashiisa laba dhibcood baa lagu qoraa. Alwalaaca faasilaan meeshaa ku qoraynaa gadaasheeda. Wasduwaanatu ghaasi, jumladii way dhamaatay, joogsi baan ku qoraynaa. Maa abrasu, tan su-aal baan ka samaynay, calaamatu su-aal baa gadaal laynaga rabaa. Tan ugu dambayso, laa taduq shadaaya almadaafic, ha garaacin, waa laba jumladooda macnahaan isku xidhan. Fa inahaa horteeda waxaan ku dhigaynaa alfasil almanquuda ayaan ku qoraynaa. Fa inahaa khataruna joogsi baan ku qoraynaa. Insha Allah tan waan isla samaynay si aad kuwa kale u samaysa. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisaan soo gaarnay. Intaan darsi kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.